Soo dhaweynayaa mar kale saaxiibkay Gooni iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada, tallaabooyinka uu qaadayo ee deegaanadii Dacawaalay iyo gebi ahaanba intuuna asagu xilka imanin dadkii xabsiyada ka buuxay, iyo sida xogta soo baxday ahaa inuu hor istaagay taliya Gafaydhe dad badan uu ku sheegay inay maxkamadu ay fasaxeen, laakiin ay weli xabsiyada ku jiraan. Gooniow, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale waa hogaanka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa le intuu hadda xilka qabtay oon bilba dhannayn 160 ka badan qofuu sii daayey. Ilaa hadda uu Gafaydhe laleeyahay madaxtooyadu isku shubay oo wuxuu yidhi wixii ka dhashay anu dembiyada ma qaadayo. Cabdiqaadirra loo yeedhay, Cabdiqaadir Dirre uu leeyahay waa ina dad ayn maxkamadu xukumin inuu xabsi ku jiri karin, dadku waa inay cadaalad helaan. Waxaa lala madmadow badan baa soo baxo, waxbaa laga yaabaa ninkii in durbe isbeddel ku yimaado.
Shidow, waa run, arrintaasi way jirtaa. Cabdiqaadir ninkan la yihahdo Rashiid markii uu soo galay wuxuu bilaabay dadka xabsiyada isaga xiran, weliba taliya Gafaydhe meelo qaas ugu xiran in la sii daayo. Marka dadkii wuxuu kusoo arkay dad aada u tiro badan oo reer Dacwaale iyo reer Xarshin ah oo markaas xabsiga lagu guray. Markuu dadkaasi arkay, su-aalaadka la weydiiyey, shacabana waana lasoo qabtay yidhaahdeen, dhammaan hala sii daayo dhah, xabsigaa laga fasaxay. 160 qofood oo reer Dacwaale iyo reer Xarshin ah oo qaarkood ganacsato yihiin ayaa xabsiga laga sii daayay. Ninka odagaa marka uu xanaaqo wuxuu yidhahdey raggii reer Dacwaale ayadoo nabadii la qaadano heshiiska aan dhicin ayuu ninka sii daayay oo Cagjar ku dacweeyey. Cagjar markuu su-aashii ninkaa weydiin wuxuu yidhahdee dad shacab in xabsida lagu guro wax suuragala ma ahayn, dadkan Dacwaale ay kasoo jeedaan iyo maxaa la yihahdaa iyo Xarshin ay kasoo jeedaan xabsiga looguma hayn karo. Wixii kale ee qalada jiro ama dhibka meesha ka dhacay ama arrintii kale sida loo xalilaha loo baahanya moogiye, in dadkaas masaakiinta shacabka xabsiga lagu guro ma suuragelayso yiri. Arrintaas isqabsiga ka jiro. Wuxuu leeyahay taliya Gafaydhe ninkan waa in la bedela Cabdiqaadir Rashiid, dii kale fashil weyn ayaa dowlad deegaan ku imaanayo, waa in nin kale la keenaa. Cabdiqaadir Rashiidkan wuxuu leeyahay waa in Gafaydhal meesha laga saaraa, ninkan dadku iska xirxirtaa, xabsiyada isaga guraa, xabsiyi gooni oo samaystay, saldhigii dowlad deegaanka aysan ogeyn dadku ugu xiran yihiin, waxaasina wax suuragala ma ahayn, dadkana gumaadu ku haya. Marka wuxuu leeyahay waa in la bedelaa hogaanka nabadgelyada, ninkan la yihahdo taliyaha booliiska Liyu Booliska waa in la bedelaa. Labadooda as haystaba toosha.
Commishinka asluubta loo bedelo yiri baa layidhi.
Ha, labadooda waxay isku hayaanba toosha isku hayaan. Marka xaalku ma sahlano. Ninkan Mustafa Cagjarna wuxuu ku kalsoon yahay 100%, wuxuu aada ugu kalsoon yahay ninkan taliya Gafaydhe oo leeyahay ninkan waa nin deegaanka wadi kara, ciidamada wadi kara, oo hogaamin kara, warkayga maqlaya. Dee nin kale haddaan keensado inuu hadhow warkayga maqlo ay hor yimaada laga yaabaa. Marka ma suuragelaysu leeyahay inaan ninkan xil ka qaado. Kii kalena wuxuu leeyahay dee shalaan magacaabay, haddana hadhow waxaa dhici doonta beesha Dir ayaa la beegsanayaa, Cabdiqaadir Rashiid hadda la magacaaba dib durbi hore laga qaaday xilkii. Marka arrinta suuragal ma ahayn. Awalna waxaa la isku haystay hogaanka nabadgelyada iyo ninka maxaa la yihahdaa ciidanka taliyo booliska iyo madaxweynihiiba isku hareera iskale ayaa awal la isku haystay. Hadda isbedel yaroo sameeyey, wuxuu yidhi beesha Dir ayaa siinay maxaa la yihahdaa hogaanka nabadgelyada, waxbaa isku dhex qasnay.
Maxaa haddii beesha Dir xataa taliyaha Liyu Booliska loogu daro, maxaa dhiba ku jira?
De mar walba waxay leeyihiin de awalba dadka isku beel ahaayeen oo hadda wixii in la isku dhex qasa ma rabaan. Haddii ninkan taliyaha Liyu Booliska lagama dhigi karo oo ninkan waxaa waaye meel ka weyn uu joogay, hogaanka nabadgelyada waa kasii weyn. Marka xaaladu ma sahlano, isbarbaryac uu jiraa. Reer Dacwaale weli waxbay tabanayaan, xabsiyada laga sii daayay way ku farxeen, waa arrin wanaagsan. Inkastoo dadka lasii daayay aysan ku jirin odayaasha reer Dacwaale, ay gooni u xirayeen kuwaas saldhigga Jigjiga ee weyn ay ku xiran yihiin, haddana dadkan lasii daayay waa dad guryo gaara lagu haystay oo taliya Gafaydha u samaysta xabsiya qaas ah, muddo badana laga cabanayo dadkan inay ku jiraan. Marka dadkaas lasii daayay reer Dacwaale, reer Xarshin way ku farxeen, waxayna dacwad u gudbiyeen odayaashii la xiray dhowr bilood ka hor ilaa hadda ay xiran yihiin wax heshiis.
Hogaankii u gudbiyeen in odayaasha lasoo daayo.
Ha, hogaankii u gudbiyeen, waxay yidhahdeen odayaashan hala soo daayay, wixii way dhaceen, xal lagama gaarin, fadhi toosa lagama yeelan, haddana dadku way iska xiran yihiin, bil Ramadaanna waa la galay. Marka in wixii cafis loo fidiyo dadkii, qaladaadka jiray si kale loo saxo, dadku isku soo dhawaadana loo baahan yahay. Laakiin ma aha inuu yidhaahdeen in dadku iska xirnaadaan, dilka iyo dhibaatadu iska socoto, xabsiya gaara dadka lagu haysto, dadkii la gumaado. Taliya Gafaydhe kama yeelan leeyihin haddaa ada hogaanka nabadgelyada noqotay, xiriir wanaagsan dadka la sameeyo, bulshada dhexgal. Durbadiiba 160 qofoodaa loo soo daayay markay sidaas u hadleen. Marka isbedelo waaweyna socdo, khilaafka Gafaydhe iyo Cagjarna, Gafaydhe iyo ninka Cabdiqaadir Rashiidna cirku galaya, marba mar ka dambeysa soo shacbaxaya. Labadooda midaa bixi doona sa aan isleeyahay oo hawada laga saari doono, midaa noqoto, laakiin midaa noqona qofoo noqonaya ma garanayo aniga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Puntland maxaa ugu dambeeyey?
Puntland dagaalkiyaa socdo weli, buurihii Calmisgaada laisku haystaa. Labadii buur horta intii ugu muhiimsan way soo afjareen, laakiin laba meelood ayaa hadda, maxaa la yidhahda, nimankii ay saldhig ka dhigteen. Weli meelaha ugu muhiimsan waa Caalmadow meesha la yidhahdo ay aada uga buuxaan, waana halkaas meesha lagu arkay caruurtooda iyo xaasaskooda iyo nimanka lagu arkay oo laleeyahay halkaanay ka dagaalamayaan, bees cusub u ah. Dee Caalmadowna waa marka in laysgalay noqonaysaa oo Sayid Cabdullahi Dan wuxuu yidhahday dagaalka wejiga saddexaad oo galay, dee maantoona bilaabo dagaalka, wixii maanta ka dambeeya phase 3 ayaa la galay. Phase 3-na waa kii lagu soo afjari lahay kooxdan. Marka wuxuu bogaadiyey dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya iyo kuwa Puntland ka socda waa isku mid oo yiri dhammaanna in la cirib tiro nimankaasa loo baahan yahay, in lasoo afjaro dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan si looga nasto. Marka xaalka Puntland guulo ku dhow yahay, dee 90% way soo dhamaystireen, 10%-ka harayna waxaan u malaynaa maalmaha soo socda in lagu kala bixi doono. Nimankan ummadda way dhibaateeyeen oo dhulkaada imaadeen oo buurihii ay iska daldalanayaan. Xaaladdu masalan shacabka reer Puntland oo hadlan waxay yidhahdeen in maanta ninka la yidhaahdo Deni oo nala gartay wixii aan ka cabanin hal sano ka badan indhehina Oromadaha nagala bixiyo, dhib bay nagu hayaan, xaalku waa nagu adagay aan dhehayni, maanta inuu Saciid Cabdullaahi Deni gartay oo Oromada nagala daabulay oo nagala bixina waan ku faraxsanahay dhehen. Weliba waxay dhahan wasiirada iyo gobolka ragga guddoomiyaasha ka ah dhammaan hasugu tagaano, ha nagala saaro Oromada. Anagu shacabkan waxaan leenahay meeshaan ku aragno waan soo sheegayna, sababto dhibaatay nagu hayaan. Waan run, dadka qaraxyada dhibaatada ka qayb qaadan waa ayaga fidnada ku haya ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland. Marka meel walbay joogaan waxaan dhihi lahaa nimankaas Oromada ha laga saara hawada, sababto waxaan wax laga faa'iida ma leh. Hadda Puntland keliya ma ahan, waxaa waye ilaa waxay jiraan Somaliland, SSC dhexdeeda ku jiraan, meel kasta dhex taagan Oromadan. Marka Oromo waxaan leeyahay adduunka Afrikadana meelaysan jirin male. Kenya haddaad tagto, Uganda haddaad tagto, South Sudan, meel kasta Oromo ayaa yacsan, adduunka dhana ku yacan. Waa 50 milyan oo gaajo ah, meel aan ku harsanayn. Abiy Axmedna cunto u waayo wadamada Afrikaanka gala noloshiisa raadsada. Marka taas waxaan is dhihi lahaa Puntland waa ku saxsan tahay in Oromada iska raafto, ka saarto wadanka. Somalilandna dee dhowr gaariya rartay, waxaan is leeyahay ayagana kolba waa lagu kici doonaa inay iska saaraan ron, maadaama Abiy Axmed hadda uu kala dulbooday ayaga oo federaalka u wareegay. Oromada ha ku kacaan, ayagana ha iska saaraan, hadii kale dhibaato kale ayagana kala kulmi doonaa shidow.
Waad mahadsantahay. Qodobkan ugu dambeeya, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa la yidhi afar wadahadalo kala u dhiman. Muxuu yahay afartan wadahadalo u dhiman?
Soomaaliya Etoobiya horta markii Cali Balcad uu hadlay su-aalo badanaa la weydiiyey xalay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahayd heshiiskii Soomaaliya Etoobiya xaguu ku dambeeya. Wuxuu yihi heshiiskii arrinteedu way socotaa, process dheer oo noqon doonaa, wax ilaa hadda berri dambe dhacaya ma ahayn. Afar kulan oo kala duwana dhici doonto. Afar kulan wuxuu yidhahda ilaa bishii lixaad ayaa laisla gaari doonaa, oo hadda bishii maxaa la dhahaa, bishii maxaa la labaada dhamaada, saddexaada bilaabo rabto, afraad, shanaad, lixaad uu gaari doonaa yiri. Intaasoo mar waa la fariisan doonaa. Laakiin wuxuu yidhi annaga Etoobiya waxaan kala hadlayno waa keliya inaan anagu bad ka kireyna mogiye, ma jirto bad la siinayo Etoobiya ama saldhig la siinayo, xataa kama wada hadli karo, iskumana soo hadal qaadi karno yiri. Marka Itoobiyana waxay umalaysaa, waxaan umaleeyaa in damaceeda ku hungowday, maadaama aysan bad rasmi oo saldhig aysan helin, keliya iyaduna fikirkeedu ah inay saldhig gasho meesha ay ka baxay. Hadda waxay ka fikiraysaa Etoobiya inay iska dayso wadahadalla Soomaaliya oo ay meel kale wax ka raadsato ama
Xoog bay wax ku raadsan rabtaa.
Hadda MOU-giina ku laabato iyo inay si kale Soomaaliya u gasho mogiye, arrimihii dhan waa ka fashilmeen. Etoobiya bariga Africa waa lagu raayay, Yurubta waa lagu raayay iyo reer galbeedkii, meel kasta si adduunka lagu tusiyey oo lagu soo jeediyey. Hadda marka waxay leeyihin see waxaan u aragnaa? War waxay leeyihin anagu bad saldhigaa rabnaa, anaga ma rabna keliya dekad la kireysanayo. Dekad la kireysanayo meel walbay taallaa, Kenya laga heli karaa, Suudana laga heli karaa, Soomaalida naftigeeda laga heli. Laakiin anagu waxaan u baahanay leeyihin saldhig. Soomaalina waxay tirahdaa anagu saldhig maba kala hadli karnaba, keliya waxaan isugu imaan karno oon iskala hadli karno waa in maxaa la yihahdaa aad dekad kira ah sida Kenya looga isticmaalo, Uganda iyo South Sudan uga isticmaalaan, iyo sida aad Etoobiya naftigeeda uga isticmaasho Djibouti ayaan ogolnahay. Shuruucda caalamiga iyo Qaramada Midoobay taasay ogoshahay, laakiin badaan iska qaadana oo berigeedaan fariisana oo wax walbaan aniga la wareega, anaa ismaamulayo, taas ma soconayso, adduunkana kama shaqeyso. Wayna ku fashilmeen. Waana farxad ummadda Soomaaliya usoo hoyatay in go-aan cad ay dowladda la hortagtay Abiy Axmed. Abiy Axmed hadda cadhuuftiisa dib oo u laqay, qorshooyin kale oo la soo bixi doono. Waa nin isgedgedis badane, aanan sugi doonaa xoog iyo xeelad wuxuu la yimaado ayay dadka Soomaaliyeed dhegta u taagayaan, waana arki doonaa maalmaha soo socda.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqideeyey. Barnaamijka sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.